Waa tahay, lix meyda ayaa la soo bandhigay, laakiinse lixdameeyo ayaa ku dhintay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waa war degdega iyo weliba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan doonayaa khasaarihii ka dhashay halkaas inaan xogtiisii u dambeysay aan idinla wadaago. Dhimashada iyo dhaawacu imisa ayay marayaan labada dhinacba? Maxaabiis baa jira la soo bandhigay labada dhinacba, weliba dhinaca dowladda federaalku ay maxaabiis fara badan ay soo bandhigtay, laakiin qaybo ka mid ah maxaabiistaas ayaanu soo ogaanay xaqiiqadooda. Waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dhinaca kalena, ciidamadii daacadda u ahaa Lafta Garen ayaa si nabadgelye ah kaga baxay isla gudaha magaalada Baydhaba. Way soo galeen, way ka adeegteen, dagaal iska horimaad xooggan ayaa dhacay, khasaaro fara badan ayaa ka dhashay, kadibna si nabada ayay ku baxeen. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ha ilaawina inay tahay 17-ka bisha sideedaad 2026-ka. Sidii muuqaalkan muuqaaladii ka horreeyey ee saaka idinla wadaagay xogta maamadan oo na soo gaadhay, welibana umul ku xanuunsatay ama ku dhibaatootay dhowr casho, saddex ilmood oo horena ay horayto u haysatay. Waxa ay dadka muxsiniinta ay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo, welibana lasoo gargaaro. Intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogtii u dambeysay iyo xaqiiqooyinkii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalkii lagu riiqmay ee banadka la isula tegay ee ka dhacay halkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Dhimasho tirabeela ayaa dhacday, maxaabiis ayaa lasoo kala bandhigay oo ay gacanta ku kala dhigeen. Waxaa jira shacab iyaguna dhimasho soo gaadhay. Waxaa jira gaadiid dagaal oo ay dowladdu ay gacanta ku dhigtay, welibana su'aalo fara badan oo calaamad su'aal ay dul saaran tahay. Bal aynu ku horeyna haddaba sidii ay wax u dhaceen. Ciidamo tiro badan oo weliba taabacsan madaxweyne hore dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saaka hiirtii waa beri gudaha u soo galay halkaas iyo caasimadda kumeelgaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhaba, waana halka ay ka arrimiso dowladda federaalka Soomaaliya. Iska horimaad xooggan iyo iska caabin ayay kala kulmeen raaci koowaad ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee raaci koowaad ayay jireen, taas oo weliba u sababtay ama u fududaysay inay gudaha ay si fudud ugu galaan, waa gudaha magaalada Baydhaba. Haddaba dagaalka xooggiisu waxa uu ka dhacay qaybo ka mida isla gudaha magaalada Baydhaba, gaar ahaan xaafadaha Tawfiiq oo ay gacanta si buuxda ugu dhigeen isla ciidamada dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed. Haddaba khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale ayaa ka dhashay. Ciidamada dowladda oo isla markiiba gurmad helay ayaa ka jawaabay weerarkii tooska ahaa ee ay ku soo qaadeen ciidamadan, iyaga oo weliba raaci koowaadba soo jiiray. Haddaba dagaal qadhaan ayaa ka dhacay halkaas. Dhimashada waxaa lagu qiyaasay labada dhinacba inay sii cagcagaynayso lixdameeyo, weliba dowladdu ay soo bandhigtay dhowr ka mid ah isla weliba ciidamadii soo qaaday weerarka, laakiin labada dhinacba iyo shacabka marka lagu daraba waxa ay gaadhaysaa lixdameeyo ayay sii cagcagaynaysaa. Arrintaas ayaa ku caddaynaysaa in dagaalka meesha ka dhacay uu ahaa dagaal aad iyo aad u baaxad weyn, welibana dagaalkani uu ahaa mid ay soo qorsheeyeen ay kana soo shaqeeyeen ciidamada daacadda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Macnaha waa shax ay soo diyaarsadeen ayay ku soo galeen isla gudaha magaalada Baydhaba. Waa tahay, dhinaca kale waxaa jira maxaabiis ay soo bandhigtay ama ay soo bandhigeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kale laftigoodu waxay sheegeen in ay maxaabiis iyo weliba hubba ay gacanta ay ku hayaan, weliba aysan soo bandhigin welito. Haddaba maxaabiistan ay soo bandhigeen Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qaybo ka mid ah ay yihiin xamaaliintii ku sugnayd isla gudaha magaalada ama ka quraaban jirtay ama meelahaas risiqooda yar ka raadsan jiray oo bariiskooda soo dhacsan jiray. Laakiin waxaa la sheegay in maxaabiista dhabta ah oo ay ka qabteen kuwaas tiradoodu ay ka yar tahay xataa inaysan shan askari ama shan ka mid ah maxaabiistaasi aysan gaadhin. Inta kalese waxaa la sheegay inay ka mid yihiin dad la soo arooriyey ama dad xamaaliin ahaa ama dad kale oo weliba ku jiray halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba dadkan laftigooda ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dad taageersanaa ama taabacsanaa markii ay soo galeen magaaladana dhex booday ama dhex ordayba. Haddii aad mar aad dhex orodid balaayo, hadda way kuleefasaa. Tusaale ahaan, adiga oo meel iska taagan, haddii dad ordaya ay ku soo maraan, hala ordin oo hala cararin ee halkaaga taagnow. Haddii ay wax kugu dhacayaan ha kugu dhacaan, haddii kalena waad kala baxasaan. Laakiin haddii aad la orodo oo dhammaantiin gacanta la idinku dhigo ama dhammaantiin tacshiirad la idin wada mariyo, hadhowto kaama saaraso anigu meeshaan taagnaa oo waan la cararay, waxaan isiri balaayada ay ka cararayaan yaysan adiga hadhowto si toosa yaysan ku leefin. Haddaba waxaa la sheegay dhallinyaradan ay qabteen inay la raaceen ama ay la ordayeen ama ay la jiibinayeen ama ay la faraxsanaayeen markii ay soo galeen isla gudaha magaalada Baydhaba, sababtoo ah shacab fara badan ayaa soo dhoweynayay, kuwo kale ayaa dhex boodayay. Haddaba dhallinyaradan waxaa la sheegay inay iyaguna ay dhex boodayeen, sidaa daraaddeedna ay ciidamadu hadhowto intay qabtu ay ugu dhacday iyaguna si toosa hadhowto gacanta loogu dhigay. Isla dhinaca kalena weli waxaa socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay wada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo dheeriya ayaa la keenay magaalada, halka ciidamo kalena ay dalbadeen laamaha ammaanku. Ilaa iyo hadda kama uusan hadal hogaamiyihii ugu magacawnaa dowladda federaalka Soomaaliya halkaas iyo Koonfur Galbeed, kaas oo ku raaxaysanaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, walowba la sheegay inuu baqdin daraaddeed iyo cabsi daraaddeed uu u aaday halkaas kadib markii amnigiisa uu khalkhal uu soo galay. Maxaad filanaysaa maanta haddii uu ku sugnaan lahaa isla gudaha magaalada Baydhaba? Maxaa dhici lahaa? Sidii kala hore ciidamada ajaanibta iyo weliba ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayuu dalban lahaa inay amnigiisa ay si khaasa ay u sugaan. Haddaba xog kale ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ciidamada dowladda dalka Itoobiya Buurxakaba way ka soo baxeen 15 sano oo ay deegaanadan Koonfur Galbeed ay deganaayeen. Waxay bilaabeen maanta inay si toosa uga guuraan, welibana qalabkooda iyo boorsooyinkooda iyo digsiyadooda ay ka qaataan. Haddaba waxa uu waryaallaa ciidamadani marka ay baxaan cidda isugu soo hadhasaa meesha isku soo wada duuduuba. Haddaba saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo afjareen ciidamadii saaka weerarka soo qaaday, walowba shacabku iyo dadkuba ay sheegayaan in ciidamadani ay iyagu iskood ay u baxeen. Hase ahaatee waxaa jira khasaaro ay soo gaadhsiiyeen gaadiid dagaal oo ay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, dhinaca kalena waxaa calaamatu su'aal uu dul saaran yahay lana isweydiinayo gaadhiga halkan idinka muuqda ee beebaha ah. Waa gaadhi beeba ah, waa baabuurtii ay dowladda dalka Turkigu ay bixisay. Waxa ay sheegtay dowladdu, iyaga ayaa afkooda ka sheegtay ee anigu afkayga kama sheegin, in gaadhigan beebaha ah kal hore argagixisada ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen oo gaadhigan ay qaateen, hase ahaatee maanta ay gacanta ay ku dhigeen. Haddii aynu uba raacno tooda oo ay dhaheen argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday gudaha magaaladana soo gashay, baltooda aynu u raacno, waxaa la isweydiinayaa sababta baabuurta dowladda dalka Turkiga gacanta u gelisay argagixisada Al-Shabaab. Marka aan idin leeyahay meesha laba arsenaal ayaa wada shaqaysta, imise gaadiid dagaal ayay gacanta ku dhigaan, imise hub oo inta xero ay galeen ay daateen ayay sanaaduuqda, qasnadaha iyo dhammaan kaydka yaale oo dhan ayay si toosa baabuur kale ugu gurteen oo ay weliba Ay u qaateen. Waxa la isweydiinaya waxa weeye, sidee ayay ugu fududaatay in gaadhigaas ay gacanta ugu galo? War wiil yar oo xun oo dacas wata, macamuus wata, garamad jeexjeexan wata, aan tababar qabin, hub culus iyo taangiyaal iyo baasukayaal iyo jiib iyo alaabo waaweyn aan wadanin, sidee ayuu baabuurta ama gaadiidka dagaalka ee loogu talagalay in xoogga dalku ay kaga difaacaan cadowga uu si fudud gacantooda uu ugu galay? Runtii waa su'aal isweydiin leh, ilaa iyo haddana su'aashaasi way taagan tahay. Bal adiga i daawanayow, fikirkaaga saliimka ah waxa ay kula tahay iyo waxa ka dhexeeya labadoodaba commentiga hoose si toosa nagula soo wadaag. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaan illah.